Somaliland markii xaqadan ka hadalno, dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood si weyn ayay ugu jabtay. Waxaan dul istaagi doonaa khilaafka hadda soo kala dhexgalay iyaga laftooda iyo weliba khasaarihii u dambeeyey ee maalmihii u dambeeyey aada u soo food saarayay maamulka Somaliland, iyo weliba jabka xoogan ee ka soo food saaray Laascaanood, iyo sidoo kale waxyaaba aada u bumbuunay ee wadeen taaladii ee la bedelay isla markaana midabkeedii laga bedelay Laascaanood, iyagoo oo leh calankii buluugaha ayaa meesha laga tirtiray. Arrintaasi iyadana waan dul istaagi doonaa. Muqaashir gareeya asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno dagaalka Laascaanood een la soconno xaaladiisi iyo meesha ay marayso. Dagaalka Laascaanood siduu ku bilowday nin kasta mataqaana waa ogyahay, wax hadda aan dib u laabanayna mataqaana ma jirto. Somaliland tan iyo markii uu dagaalkaasi uu bilowday dhaqaale aada u fara badan baa mataqaana kaga baaba'ay. Hadday noqon lahayd dhaqaalaha mataqaana ka imaanaya beesha caalamka, iyo hadday noqon lahayd dhaqaalaha qeybaha kastamka ka imaan jiray, sida midkii mataqaana Tukaraq iyo meelo badan u yaalay oo malaayiin lacag ah bishii ay ka xareyn jireen, wixii oo dhan mataqaana wuu baaba'ay. Tii iyadana mataqaana Wajaale way burburtay. Marka dhaqaale burbur xoogan baa mataqaana soo food saaray. Saas daraaddeed waxay u badan tahay amaba soo baxaya Somaliland dagaalkan inuu ku ahaa halaag iyo weliba in jab xoogan inuu ku ahaa. Muuse Biixi Cabdi dagaalkan bilowgiisii isaga mataqaana waxa uu islahaa bal khilaaf yar aada gelisid sidii waagii Ceel Afweyn oo kale, marka doorashada ha ku yar dheeraato oo aad dhahay dalka mataqaanay qalaasaa jirta, kadibna hadhow iska xalisid. Laakiin arrintii mataqaanay way socon weyday, wixii oo dhan waxay ku noqotay dhaan dabangaalle ku noqotay, wixii mataqaana way baabaaday. Saas daraadeed marka dagaalkaasi waxay kala kulmeen Somaliland jab aad u xoogan. Ilaa iyo intaasoo weerar bay mataqaanay soo qaadeen, duqeymo kala duwan bay ku soo qaadeen magaalada. Waxaasi oo dhan Somaliland waxay markasta kala kulmaysay jab xoogan iyo weliba ciidamada SSC oo mar kasta oo Somaliland ay dagaal ay soo qaado horumar ka sameeya dagaalka. Marka farqiga u dhexeeya marka muxuu yahay? Waxaan arkay dhalinyar Facebook ku soo qorayo oo leh Somaliland weligeed mataqaana way joogaysaa inta mataqaana dhulkaasi uu maqan yahay. Annaga waxaan leenahay SSC way joogaysaa inta mataqaana iyadana dhulkeeda mataqaana laga baxayo iyo haddii laga baxay intaba, waayo meel ay u guurto mataqaana malahan, dhulka waa dhulkoodii. Midda kale Somaliland waxa dilay ee la jabaysa habeen iyo maalin muxuu yahay? Ciiddaa la diriraysa, shacabkaa la diriraya, geedaha la diriraya, Ilaahay baa mataqaana garabkooda ka baxay. Marka saas daraadeed marka jab xooggan bay markasta iyo kala kulmaysaa. Khilaaf baa soo kala dhexgalay iyaga laftooda, waxay u kala baxeen beela beel. Waxaad ogeydeen in Xudun iyo meelo kaleba ay isku khilaafsanaayeen, iyagoo weliba iskala qadqaaday, oo weliba hadda arrinta ugu daran waa beesha Habar Jecel iyo beesha mataqaana Habar Awal ayay mataqaana ka dhexaysaa. Ninkii Kaahin ahaa ciidamo horle ayuu haddana inuu doono yuu isku dayay mar kale oo beelaha ka soo ururiyo, laakiin beelihii waxay weydiisteenba war dhalinyartii aad naga qaaday maalin dhaweyd aaway, xageed geysay? Waayo dhalinyar buu ururiyey, Goojacaduu keenay, waa la baabi'iyey, meydkoodaa la qaaday, waa la aasay, kuwana mataqaana dhurwaaga cunay. Marka suurtagal uma noqon karto in intuu noqdo mar kale haddana u dhaho ciidamo kale mataqaana keena, suurtagal maaha. Midda kale Somaliland waxay hadda mataqaana la'dahay marka dhalinyartii ay mataqaana qoranaysay ee tadawuc ahaa hadda ma jira. Hadda ka bilaabato marka maxaa imaan doono? Waxaa imaan doono in gidaash wixii mataqaana Itoobiyaanka ay dhahaan yaa imaan doono, oo ah in dhalinyarta xoog lagu askareeyo, ama dowladdii mataqaana gacaanka ay sameynaysay intii guryaha loo dhaco habeenkii saq dhexe in dhalinyarta guryaha jiifta la aruuriyo, xero military lagu xareeyo, dhibow la geliyo mataqaana 3 bilood ah, kadibna la sii qaado mataqaana Goojacada lagu shubo. Taasaa iman doonto, way iman maalin waa arki doontaa. Marka khasaaraha Somaliland soo gaaray mar walba ma yara, markii dhan maalka laga fiiriyo iyo dhan mataqaana ganacsi iyo dhan walbaba aad buu mataqaana ayuu u fara badan yahay. Marka ma aysan malaynaynin in arrinta meesha hadda ay joogto maanta inay gaaraysana, xaqiiqatan wax ay mataqaana ay filayeen ma noqonin. Fiiri maanta waxaa dhacday taaladii Laascaanood, yaa nin mataqaana dee horgal ahaa oo la ogaa oo calankii buluugaha mataqaana gubay oo reer SSC mataqaana aad iska ilaalin jireen inuu is soo dhiibay. Ninkaas marka wuxuu isku soo dhiibay markii waraysi laga qaaday, waxa uu sheegay in asagoo xilka hayaba uu Muuse Biixi iyo dadkiisii dhowr jeer kala hadlay oo uu yidhi war dadkii xasuuq iyo dhibaata ku haystaan nimayo ka daaya. Markay ii diideenna aniga mataqaana aan iska castiray, laakiin iyaga waxay sheegeen in xilka laga qaaday isla markaana aan hadda loo baahnayn, waayo waxay ka rabeen way ka gaareen. Saas daraaddeed marka SSC hadda mataqaana usoo galay, laakiin SSC kulley go'aan ayay ka gaari doontaa, iyagay mataqaana u taallaa.
Marka dhalinyartii jamaahiirtii guuta koowaad yaa mataqana arrintaa iyada yaa ka xanaaqday, waxayna mataqaanaa taaladii ay mariyeen calaamadda hadda arkayseen maanta, iyagoo mataqaanaa hadii wiilkii taalada saaraa calanka Soomaaliya loo dhiibayna kor mataqaana la saaray. Markii calankii Soomaaliya ee meesha saarnaa isma bedelin weli, waxaa isbedelay un taalada qaybteeda hoose oo dhalinyarta markay xanaaqeen maanta ay mariyeen, ay dhaheen horgal dambe iskuma sawiri doono. Marka taasi waxba ma noqon karto. Midda kale waxaa mataqaanaa socdo in beelo kala duwan hadda ay weli ay soo gaarayaan Laascaanood, iyo weliba beelihii xataa sii joogay sida Jaamac Siyaad iyo kuwa badan inay mataqaanaa BM iyo qoryo kale waaweyn inay iyagana soo iibsadeen, kuwan hadda mataqaanaa ay u maqan yihiin oo la doonayo in beelbeel Dhulbahantaa dhexdiisa xitaa in la ishubeeyo si mataqaanaa cadowgan markasta dee weerarka ah meel mataqaana la iskaga saaro. Waayo hal jifa oo Dhulbahanta ka mid eh way iskaga filayeen mataqaana Isaaq marka xaqada laga hadlo iyo dagaalkii ay soo geli jireen iyo hadda kay galeen markii loo fiiriyey, hadda dagaalka Laascaanood ka socda oo kale way la qabsadeen Dhulbahanta. Maalin dhaweed Sheekh Aadan Weli oo ka warramay wuxuu yidhi laba maalin baa adduunka noogu darnaa buu dhahay oon lahayn waa laidinla wareegaya. Maalinkii u horreysay mataqaanaa markii shirki u dhammaaday ee lagu dhawaaqi rabay go-aanka ay xabad magaala kusoo bilaabeen, waayo qoryaha ay haysteen akayaal bay ahaayeen, waxa mataqaana kale ma jirin. Maalinkaas waxay islahaayeen magaalada toosa loola wareegi. Markii ay fiiriyeen dowladnimadii ay nimanka sheeganaya 30kii sana iyo nimanka akayaalka ay la ordayaan, dhalinyarta aad tababarneen, waxay islahaayeen maanta toos baa laidinla wareegi. Laakiin Ilahay baa nasri mataqaana siiyey. Maalinkii ku xigaysan saas oo kale mataqaana ahayd, laakiin wixii ka dambeeyey oo gurmadeedii ay soo gaareen markaas waa markii ay gacanta sare ay yeesheen shacabka Soomaaliya dhammaan mataqaana iyaga ay taageereen, iyagana ay nimankan ogaadeen waxay yihiin. Waayo nimanka Dhulbahantaha xabadu kama cabsadaan, nimanka iidoorkana nimankan waxaa lagu keena shaqaale iyo inuu mataqaana mishaar helu doonaya, xabadda marka ay bilaabato dhowr ku jeedinaya. Taas way kala duwan yihiin. Marka ninkan dhulka buu leeyahay, ninkana mataqaana waa door. Saas daraadeed marka Somaliland dagaalka ay ka wado Laascaanood ma sii wadi karto. Hadda khilaaf dhanka doorashooyinkaa jira, waxyaalo kalaa marka ay isku haystaan, xaaladdu mataqana way adag tahay, meel aan dhoweyn mataqana baasha yay gaadhay. Maalmaha soo socdo waxaa la fili haddii guddigii 30 iyo 45ta la ansixiyey oo hore loo mariyey, waxaa iman doono oo hadda dhowaan la filaya la qaban rabaa madaxweynihii. Madaxweynihii yaa isagana mataqana dhowaan yaa la dooranayaa. Waxa ku xigana waa golihiisa wasiirada isna uu soo dhiso. Waxa kusii xigana waad garan kartaan laba maamul oo siman baa meesha iyada mataqana ka imaanayo, miisaaniyaddana dowladda federaalka Soomaaliya bixin doonto. Marka Somaliland wixii ay sheeganaysay ama 30kii sana ee beenta iyo barbaandhada ay nagu wadeen meeshaasi waa ka baxay. Marka insha Allah maanta wax dagaala ma dhicin, laakiin ilaa iyo hadda mataqana hanjabaadna way socotaa, iyo weliba in ilaa hadda mataqana nin kasta uu gaashaanbur u keensanayo. Wixii xoog ka soo kordha insha Allah kan ku wadaagi doona. Waa mahadsantihiin, muuqaalka shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga.